Runtii caawa hadal badan u kaalmoon maayo. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa dalladda halkan maanta ku qabsatay xafladda ee la guddoonsiin doono shahaadadoodii dalladnimo oo ka mida xusbiga Waddani, noqonna doona howlwadeennada ka howlgala doorashada gobolka Saaxil, si aynu ugu biirino cudud. Xusbi baa galay, wax qiimo ay leedahay ma jirto haddii aanad keenaynin dee wixii aad kula shuraakoobaysay. Reer Saaxil maanta waxay haystaan oo runtii adugu aan magac ula baxay la yidhaahdo hiil deegaan, madaxweyne deegaanka Saaxila og duruufaheeda. Waxaanaan halkan ka cudur daaranaynaa xogayihii tamarta haddeer markuu lahaa 14 sannadood bay Berberi leynlahay. Runtii horta in ka badan baabay leynlahay, laakiin waxaan ku sheegayaa 14-kaasi iskuma jiraane. Xilligii anigiyo Maayar Cabdalle aanu joognay, saddex mishiinoo cusub markii Kulmiya yimi ayaanu keenay. Kuwiibaa ilaa maanta oo u baahnaa in laga shaqaysiiyo, iyo Imaaraadku soolarkii uu ina siiyey iyo tii uu bangiga World Banku ina siiyey, intiiba maamul xumo ayay ku dhacday. Maca kuwii aanu keenay way leylaaday oo Berberi wuu leedaayay dalkoo dhammi. Waxa laga cabanayo way ogti, Burco, Hargeysa, Boorame, meel kasta oo ay tahay. Dalkuna horumar ma gaadhayo ilamaa iyo uu helo energy, ilaa uu helo. Warshad ma samayn kartid, dukaanka ama macmacaanlaha ma haysan kartid oo isbixin maayo haddii aan leeg jaba leelin. Dalkani wuxuu u baahan yahay, Berbero keliya uma baahnee, energy buu u baahan yahay uu dalkani birtiisa ku dhalaaliyo. Waa ogtii dhibaatadayna haysataa. Caagadaa yar maanta halkaa biyaha laga cabo dubbaa laynoogu soo dhalaaliyaa oo Etoobiya la geeyaa. Maxaa kalifay ama maxaa wacay? Soo energy la'aan maaha? Ila innagii baa haddana dib laynoogu soo iibgeynayaa. Waynu dhalaasho kari lahayn. Waa ka warhaysaan, maalin walba waddadaa waxa maraa baabuur raran oo iskaraaba ama caagada sidaa ama ka gooday oo dacasa sidaa. Dunida maanta ma jirto wax la tuuraa, ma jirto wax la tuuraa, ma jiraan. Wax walba dubbaa loo isticmaalaa. Waa ogtihiin iminka rag inay suuqa ku dhex wareegaan oo xaafadaha macadharka ay caaga kaga beddeshaan. Sidaa daraaddeed waxaynu heli karnaa oo waxayna hagaajisan karnaa oo shaqola'aanta ka bixi karnaa innagoo helnaa energy. Marka haddaan ku dheeraado, laydhkoo keliya maaha, laydhkoo keliya maaha. Waa waxyaabahan dadka u sheegayno ee aanu campaign-ka ku gelayno in la heli doono energy dalka oo dhan. Waa ogtihiin, weliba qoladiina reer Saaxil waxaan u sheegayaa, maanta laydhkii Berbera ganacsataa gacanta ku haysaa. Nin walibana xafiis buu ku leeyahay, warshaduu ku leeyahay magaalada. Xafiisyadooda iyo shaqadooda laydhku kama baktiyo, wuu sii carbuuna yahay. Waa inuu ka baxaa inuu cid u xidhnaado, waa inaynu ka saarnaa inay cid u xidhnaato oo laydhku uu cid u xidhnaado. Dalkani horumar gaari maayo ilaa energy uu helo aynu birta ku dhalaalino oo warshada ku samaysano oo aynu shaqalaanta kaga baxno. Waxyaaba aynu ka cabanayno number one waxaa waa shaqalaan. Haddaba sidee shaqa loo abuuraa?
Kulligeen ma xafiis baynu u wada shaqo tagnaa? Waa maya. Waa inaynu abuurnaa inaynu birta dhalaalino, caagga shiilno, dahabkeenna la soo baxno, kalluunkeenna la soo baxno. Waa inaynu keennaa fikrad ka duwan noocii hore ee loo noolaa, khaasatan gobolka Saaxil. Waa ogtiin maanta warshad baa taala kalluunka samaysa, waxaa ku qoran inay ka shaqayn karaan 3000 oo qof. Waa saddexda shifti oo min 1000 qofa, laakiin maanta 100 qof kama shaqeeyaan. Maxaa keenay? Waxaynu la soo bixi kari laanay kalluunkeennii baynu la soo bixi kari laanay, waanaanu shaqalaanay baynu leenay. Waa inaynu helnaa hoggaan inagu hoggaamiyaa sidii aynu xooggeenna u maali lahayn iyo siyaasaddii aynu kaga bixi lahayn shaqola'aanta kaga bixi lahayn, dalkeennuna wuu uga bixi lahaa ta uu maanta ku jiro. Intaa waxaan u dhaafayaa Berbera. Maanta waxaa laga dhisayaa warshad sibidh. Warshaddaa sibidhka ee laga dhisaayo 30 milyan oo dollar ayaa si shaqo dadku u helo ay bixinaysaa, World Bank uu bixinayaa. Waxaa hore looga dhisay warshad daqiiqeed baa laga dhisay, ragga la siiyey 30 milyan oo dollar ayaa iyadana World Banku keenay si looga baxo shaqalaanta looga baxo. Miyaynu kaga baxnay mise ashkhaas baa iska qaadatay? Berbera ama dalkaba wuu inagu filan yahay haddii madaxdiisu ay u fakirto oo aynu dayno in kii hantiilaha lahaa uu haddana noqdo hal min masiid ii soo kordhiya un inuu yidhaahdo. Waa ogtii leyrka maanta ama Hargeysa ha noqoto, 75 milyan oo dollar ayaa maanta World Banku ku bixinayaa energy-ga Hargeysa. Meelay xukuumaddii inoo habayn lahayd, meelay xukuumaddii dadka u doodi lahayd, mee dadkii mee? Ma waxaynu eeganaa in la isku kor noolaado? Miyaa rabtaan? Reer Somaliland oo dhan baan la hadlayaa, dalladiinan oo keliya la hadli maayo. Waddanku wuu inagu filan yahay, macdantiisa inagu filan, dhaqaalaha ina soo gala inagu filan. Waa ogtiin maanta waxaa taagan 8 maalmood kamay soo bixin dekedda, hal container kamuu soo bixin. Maxaa keenay? Nin baa la leeyahay waa in loo sameeyaa, waa in loo sameeyaa iskaanka, waa in private laga dhigaa oo lagu khasbayaa dadkii. Miyaynu yeelnaa? Waa 750 milyan oo kun oo dollar bishii. War intaasi inay dhaqaalo qof keliya gasho oo jeeb qof keliya gasho, miyay yeelnaa? Waxaan intaa u dhaafayaa waxa dalka ka jira ee maanta kacdoonka ee ummadda wadaa way fara badan yihiin. Waxaan idiin ballan qaadayaa haddii maanta xusbiga Waddani uu talada ku guulaysto, waa mid qaadanaya taladeenna, waa nin qaadanaya oo ina maqlaya oonu kala hadalay oonu ballan qaadaynaa. Been buu sheegayn ina kanaa seediga u ahay ee haddeen lahaa energy-ga anaa ballan qaadaya, dhammaantaya waan ballan qaadaynaa. War Cabdallow soo maaha, Ismaaciilow soo maaha, soo ballan qaadi mayno. Leynka Berbero keliya maaha, waxaan ballan qaadaynaa in waddanka isbeddel dhabi ku yimaado dhaqaale ahaan. Halkaa markaan intaa u dhaafo, waxaan u dhaafayaa hawlaha ka taagan maanta dalka. Maanta madaxweynihii berri mooye saa dambe ayuu u bixi doonaa gobolladii bariga oo loogu soo marnay oo dhammaantood isku raacay 90% hadday Berbere tahay, hadday Dacarbudhuq tahay, hadday Abdaal tahay, hadday Shiikh tahay, hadday Burco tahay, hadday Qoyto tahay, Hadday Galoolay tahay, dhammaan waddadaasi halkaa marka laga baxo ilaa Burco la gaadho, ilaa Ceerigaabo, ilaa iyo Soo la gaadhayo, maanta dadku waa waddadii 80%. Waxaan u sheegayaa qolyihiina reer Hargeysa, horta inkastoo dee la isugu yimi oo maanta aanay cid gaaraba lagu tilmaami karaynin oo ay caasimadii noqotay, dalku wuu inagu filan yahay. Dubna gobolladii waynu ugu noqon doonaa iyo degmooyinkii, waayo waxaa Hargeysa isugu keenay waa sourceskii dalka oo dhan baa biyo meel godan bay isugu tagaane ayaa Hargeysa ku soo ururay. Ismaaciillo wuu maqlayaa. Ismaaciilow, dalka sourceskiisa waynu qaybin doonaa, dub baa loo kala noqonayaa, gobol walba wasaaradaha qaar baynu dejin doonaa insha Allahu tacaala.